Kulan wacan oo wanaagsan kheerta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka ron oo halkan aad ku dhagaysan doontaan hadduu eebba uu idmo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor oo isku dhacay, waxayna isku haystaan howlgalka Al-Shabaab dadkii hogaamin lahaa ee lacagta dowladda ka imaanaysa ku dhici lahayd. Walow Qoorqoor uu doonayo inay lacagta dowladda ka imaanayto dhowr milyan ah inuu asagu uu hayo, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaa ka biyo diiday kana yaabahayo inuu Qoorqoor haddii lacag loo dhibo inuu iska cuno oo isticmaalo. Sidoo kale hay'adda NISA qeybteeda Dufan ayaa waxaa la sheegahayaa inay ururka Al-Shabaab ay howlgal ay sameeyeen ay ka dileen 11 shabaab ah oo ay halkaa qudha kaga qaadeen. Qaraxyada ka dhacahaya magaalada Muqdisho oo ayadana la ogaaday dadka ka dambeeya, waxaana weli eed ay dusha kaga dhicisaa ku imaaneysaa siyaalo kala bedelan oo saraakiil ciidan, xildhibaano iyo isbitaalada Muqdisho oo ayaga laftooda lacagba ku bixin hayo inuu qarax dhaco dad ay dhammaadaan sifa ay lacag ku helaan. Qodobadeenna waxaa isha ku haya oo faahfaahinaya saaxiibkay Gooni. Gooni, soo dhow.
Mahada, waa mahadsantahay. Haddaan ku hormarno dagaalka u dhexeeyo ninka la yidhaha Qorqor iyo Madaxweyne Xasan Maxamuud, meel xun ayuu gaaray. Maalin dhaweyta markii shirka uu ka socday magaalada Muqdisho, waxaa laisku afgartay in dagaalada ururka Al-Shabaab laga soo horjeedo si toosa loo wada galo oo aan loo kala harin. Marka Qorqor markii qodobada laga soo saaray meesha waxaa kamid ahayd in maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay dagaalka si toos u wada hogaamiyaan, ururka Al-Shabaabna ka wada xoreeyaan meel walba ay joogaan. Marka Qorqor wuxuu dhahay in dowladda Soomaaliya ay wax hogaamisa ayuu diiday. Markuu Galmudug tagayna wuu ka biyo diiday. Wasiirkiisa amniga ayuuna wuxuu u diray furmaha dagaalka, wuxuuna dhahay wax dagaal ay qaadi kartaan ma jiraan ilaa maamulka Galmudug oo idin amra maahane. Marka Madaxweyne Xasan Maxamuud waxay isku haystaan iyo Qorqor lacag 3 milyan oo doolar ah oo la sheegay in howlgalka ay ku bixi doonto. Saddexdaas milyan ninka la yidhaha Xasan Maxamuud wuxuu u wakiishay xildhibaanada kasoo jeeda Galmudug iyo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo hormuudka ah. Hadda dhankaas markii Alcadaalo oo sheeg maxaa la dhahaa wasiir ku-xigeen ah iyo nimanka Saabir Shuuriye iyo rag kaleeto Galmudug dhankaas loo diray, dhankan Jacfar iyo ninka la yidhahdo Sambulosh oo loo diray Hiiraan iyo Galmudug dhankan suke, iyo ninka la yidhahdo waxaa iyagana loo diray dhankaas kale Xaadoole iyo rag kaloo fara badan iyo Kabaale mid la yidhahdo. Marka raggaasoo wakiishay, dhaqaalahana ayagaa wakiil ka ah, howlgalkana ayagaa fulinaya, hubka iyo rasaasta iyo wax dhanna ayagaa gacantooda ku haynaya. Marka Qorqor wuxuu diiday in saas la sameeyo, wuxuuna rabaa in isaga lacagta loo dhiibo, loo madax baneeyo, inkastoo lagu eedanayo inuu howlgalka isaga uu diyaar u ahayn. Wuxuu rabaa in lacagtana qaato, howlgalkana socon waayo, sidiisa u fashiliyo, sida hadda Xasan Maxamuud laga dareemi karo, maadaama uusan ogoleyn inuu dhaqaalo oo farta ka saaro. Wuxuuna dhahay maamul goboleed toos aan anaga wax u siinin ma jiro, laakiin ciidamada dowladda federaalka waxaan hormuud ka noqonayo, ayagaan hogaaminayo, maamul goboleedyaduna waa inay ogolaadaan ee la shaqeeyaan.
Cabdi, Qoorqoor asaga ma inuu lacagta qaato rabaa uu gacanta ku dhigo oo howlgalka uu asagu saa ku wado, saasuu rabaa miya?
Ha, isagoo de wuxuu rabaa inuu lacagtan gacanta ku dhigo, qaabkii wax loo weerarayo, wax loo waxeenayna lacagtaasaa loo wada jeedaa. Marka Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajona dagaalka ninka la yihahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go-an in dagaalka la wado, guulna laga gaaro. Maamul goboleedyadna waxaa ka go-an inay lacagta iska qaataan, dagaalkan aan la wadin. Marka meesha ayaa khilaaf ka imaaday, khilaafkaas ayaana hadda sii fogaanayo. Waxa laisku haystan waa muhiimadda in la qabto gobolada Galmudug. Hadda meesha la qabanayo waxaa kamid ah Galmudug, waa inta ugu muhiimsaneed. Ninka la yidhaha Qoorqoor wuxuu kaloo diidan yahay in Galmudug oo dhan la xoreeyo, sababtoo waxaa waaye in Shabaab ay meelaha ku jiraan iyo in laisku cabsiyo iyo in Dhuusmareeb laisugu tago, meel kale aan la aadin iyo waxyaabahaas o dhan asaga dan weyn ugu jirto. Qofkii oo rabo iyo qaabkii oo rabo xildhibaanada inuu ugu laxeeyo rabaa, soo rabo inuu u maareeyo, laakiin haddii la kala fogaado oo hadhow meelo badan la xoreeyo, nin walba xildhibaan walba deegaankiisu tagaa, hadhowna mucaarad fara badan kusoo bixi doona Qorqor, taas ayuuna ka cararaya, Mahado.
Cabdi, sidoo kale qodobada wararkeenii hordhacoodii waxaa ku jiray inay isbitaalada Muqdisho ay qaraxyada ka dambeeyaan oo laftooda ay macaash ka raadinayaan. Ilaa saraakiil ciidan baa lagu eedeeyey inay lacaga qaataan, xildhibaano inay laftooda ay soo gudbiyaan lacaga ay diraan. Waa laamo fara badan, waxyaalo fara badan baa isku xidhan oo eedeyn yaa lasoo jeedinhayaa. Maxaa ka jira wararkaas?
Horta Mahadow, waa sax. Horta Soomaaliya inay nabad ka dhacdo waxaa u diidana leeyahay dadka ganacsatada. Marka ganacsatada waxaa kamid ah nimanka la yiraha isbitaalaadka magaalada Muqdisho, waxay in mar walba ay faa'iido ka helaan dhibaatada ka dhacda Soomaaliya, qaraxyada faraha badan ee ka dhaco. Ilaa hadda 300 oo qofood isbitaalada magaalada Muqdisho taalo oo dhaawacyada cusub ah, dadka hore bukaanada ahaana horey usii yaaleen. Hadda magaalada Muqdisho markaa martid waxaa arkaysaa isbitaallo cusub, waxaa arkaysaa Soomaali Sudanes, waxaa arkaysaa Soomaali Syrian, waxaa arkaysaa Soomaali Masaari, waxaa arkaysaa Soomaali Turki, waxaa arkaysaa meel la yirahdo Yeldemeeri oo iyagana Turki ah. Waxaa arkaysaa intaasoo isbitaal Madiina hore u jiro kii dowladda ahaa, isbitaal Banaadir, isbitaal hebel, intaasoo isbitaala magaalada laga furay. Marka ganacsatada waxaa la leeyahay qaybteeda ganacsiga caadiga ah iyo isbitaalaadka oo isbiirsaday ayaa dhaqaalo ku bixiyo. Waxayna dhaqaalaha ku bixiyaan, waxay leeyihiin qaraxyadu waa inay dhacaan, way soo geliyaan, marka way soo gudbiyaan, sida loo soo gudbiyo dhaqaalo ku bixiyaan, waxayna dhaqaalaha siiyaan saraakiisha hay'adaha amniga si ay u soo gudbiyaan qaraxyada. Hadhowna magaalada Muqdisho markay qaraxyo ka dhacaanna isbitaalkaas dhaqaalo fara badan ay ugu helaan. Xitaa qofka hadduu isbitaal ku jiro oo dhinto lama qaadayo qofka, waa in lacagta oo bixiyaa. Maalin dhaweytana markii dhiigga la shubayo waa ogeena dhibaatada laga marayay in la dhaha qofka $30 haddaadan bixinayn dhiig ma shubeysid. Marka dhiig miiritaan meesha isugu tagtay. Soomaaliyana waxay dhibaatada ugu dhammaan la'dahay dowladnimada Soomaaliya inuu horumar la'dahay waxaa ka mid ah khiyaanada ay sameynayaan dadka ganacsatada, ama ha ahaadaan kuwa isbitaalada, ama ha ahaadaan isha ganacsada caadiga oo iyagana ganacsiga waxyaabaha bagaashka ay ka ganacsado, ama ha ahaadaan hay'adaha amniga oo ayagana dhaqaalaha geeskooda ka qaato. Waxa Soomaaliya u horumar la'dahay dadkii ayaga isqiyaameynaya, dhibaatada ayaga isku hayo. Marka waa nin xabadii qorigii ku jirtay asaga isku soo jeediyey waay, laakiin ma dareensano meeshay xaaladda ku dambeyn doonto.
Okay Cabdi, haddii aan qodobka horey ooga sii tallowno, waxaa la sheegahayaa hay'adda NISA in ay Shabaab ay weerar ku qaaday, 11-na ay dileen. Maxaad kala socotaa iyada wararkaas?
Mahadow, waa sax, hay'adda NISA ayaamihii hore howlgalka banaanada ma sameyn jirin, laakiin Mahad Salaad sidoo u imaado wuxuu dhaha howlgallada banaanada waa inay sameysaan magaalada Muqdisho ka baxsan. Marka hay'adda NISA, gaar ahaan qaybta Duufaan loo yaqaano aadka u tababaran, ay waxay sameeyeen howlgal gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna ku soo dileen ilaa 11 oo ururka Al-Shabaab ah. Howlgalkaasina wuxuu ka dhacay meel u dhow deegaanka Torotoro iyo meelo kaloo fara badan, laakiin waxaa leeyahay 11 qofood oo laba sarkaal ay ku jirto ayay dileen ururka Al-Shabaab laga dilay. Marka dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa u maleysaa inay meelo badan iyo sardoono badan iyo waxyaabo badan isticmaaleyso, howlgalkan uu sii balaarinayo. Maalmo dhowey tobaatay dagaalada gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ilaa halkaas ay ka socdeen. Haddana waxaa leeyahay dagaaladii weli way sii balaaranayaan. Hadda caawa waxaa la sheegay in deegaanka Wabxo ay ka carareen ururka Al-Shabaab, ayna ku sugan yihiin ciidamada hoggaaminaya Jacfar iyo ninka la Cabdimaalig Maalin oo ah taliyaha hore ee Danab isheeg Soomaaliya. Hadda marka waxaa leeyahay ururka Al-Shabaab mar mar ka dambeysa way sii suulayaan. Hadda Ceelbur ay u carareen, waxaana la leeyahay deegaanka Wabxo waxaa kor wareegaya ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ayagoo aan gudaha u gelin, mar walbana iska taxadaraya oo in qaraxyadii ay meesha ku qabsadaan ka baqaya. Waxaa kaloo la soo sheegayaa in dhankan Cali Jeeto oo magaalada Muqdisho ku sugan yahay isagana uu ka soo gaari doono inuu dagaalka si deg dega ugu laabto, maadaama uu wadahadal la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya. Jenaraal Odowa isagana wuxuu ku sugan yahay deegaanka Masaajid Cali Guduud, isagoo la sheegaya inuu Aadan Yabaal ku sii dhow yihiin oo ciidamadu ay halkaas ka sii hogaaminayaan. Marka ururka Al-Shabaab dagaal ba'aana lagu hayaa, hay'adda NISAna dadaalo fara badan ay sameynaysaa. Marmarka qaarna waxay hagtaa lagu leeyahay qaraxyada gantaalada lagu garaacayo ururka Al-Shabaab oo diyaaradaha Turkiga ee Bayraktar TB2 loo yaqaano iyo hay'adaha Mareykanka ayagana diyaaradahooda ayaa ayagana halkaas ka qayb qaato. Marka dowladda Federaalka Soomaaliya kor iyo hoosba waxay wadaa dadaal aada u ba'an laguna ciribtiraya ururka Al-Shabaab. Waxaana rajeynaynaa in maalmaha soo socda ama bilooyinka soo socda ururka Al-Shabaab Soomaaliya dhan laga ciribtiri doono, maadaama hadda ayaga calaacalkooda mar mar ka dambeeya soo yeeraya. Ninka Cali Dheere calaacal ka dhamaaday, isagoo wejigiis laga dheehan kara inuu aada u rafaadsan yahay, aada u duqoobay, wejigiisa aan la daawan karinba markuu hadlayo, codkii uuna laga aqoonsana mogay Cali Dheere lama aqoonsan karo. Marka xaaladda Soomaaliya waxay soo maraysaa adiga isku soo wada duub ururka Al-Shabaab oo laga saari doono dhowaan, dowladda Federaalka Soomaaliya guul gaari doonto.
Kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Gooni oo badanaaba noo falanqeeyay wixii waroo na soo gaadhay. Kheertaa wada nagala socotay, saas iyo nabadgeliyo.